بسم الله والحمد لله واحد القهار عسيس القفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxayna la joogay sheekheenii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, isagoo inoo geli doona muxaadaraadkii taxanaha ahaa, silsiladda ahayd inoo bixi jirtay maalin kasta oo Saturday ee saacaddu markay tahay 2 p.m., kuna saabsanayd usratu saciida. Qaybta uu caawa inoo geli doonaa waxa weeyaan adna iga guddoon waa qismigaagiye, iyadoo maxaan ku yidhahdaayey ay opposite ku tahay maba kasoo horjeedo qaybtii aynu qaadanay wiigii hore ee ahayd waa qaybtaadiiye qabso, hada nasiibuka fakhudhu mini. Marka caawana waa xagga ragga ayay ku janjeedhaa iyo wixii uu Allah subxaanahu watacaala dusha ka saaray, insha Allah. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد، أيها الإخوة، kelimadeenu waxay ku saabsanaan doontaa haddii Rabbiga awoodda la uu noo ogolaado subxaanahu jala wacalaa, daba socotaana silsiladii taxanahayd ee noo soo socotay lana magac baxday Alusra Saciida, qaybteedii 10aad ama 9aad oo aan ugu magac darnay adna iga guddoon qismigaagii ama qaybtaadii, taasoo ay ka horreysay muxaadaro la magac baxday hada nasiibuka fakhudhu min. Kani waa qaybtaadii uu Alla kuu qorsheeyey oo ku siiyey, iga qabso nin yahow, waan ku siinayaa xaqaaga ee qabso, sababtoo ah Ilaahay baa kuu qorsheeyey, Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaatin kaala hadlay, Ilaahay baa qur'aankiisa ku qoray xuquuqda aad igu leedahay. Anigu iskuma waajibinin ee Allah igu waajibiyey, iga qabso, anigoo qalbigaygu ku faraxsan yahay iga qabso, anigoon cidhiiri dareemayna iga qabso. Kelimadaasaa noo soo hormartay. Waxaan haddaba haysanay ninkii oo gabadhu ay wax walba siisay ayadoo weliba raalli ooga asiisay, ka amar qaadanaysa Rabbigeed subxaanahu wa tacaala, qalbigeeda ina waxba ku jirin. Haddaba ninka asagana wuxuu leeyahay, maadaama aad i tidhi hada nasiibuk fakhudhu minii wa ana aqulu lak, adigana waxaan ku leeyahay gabar yahay, adigana iga guddoon waa qismigaagii, adigana iga guddoon waa qaybtaadii, adiguna iga guddoon wuxuu Rabbi ku guddoonsiiyey min fawqi sabci samaawaatina kaasoo guddoonsiiyey, adiguna iga guddoon. Waxaa dhahaya ninkii ayaa dhahaya, gabar yahay iga guddoon wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala igu soo kaa dhiibay, iga guddoonkow xubbi iyo jacayl iyo kalgacallo, qalbigaygii adiguu kuu soo leexday, dumar oo dhan baan intaa saa u eegay, adiga qalbigaagii, adiga qalbigaygii ku dhacay, adiga qalbigaagii, indhahaygu meel kale way qaban waayeen aan ka ahayn indhahaagii, hurdada waan seexan waaye, waan gemi waayey, maxaa yeelay qalbigaagii ayaa qalbigayga lagu sharaxay oo lagu qoray. Oo yaa ku qoray? Allaha waaxidul axad baa ku qoray, Allah isukaaya qoray, allihii qalinka abuuray ee ku yidhi uktub, kadibna qalinkii uu hadloo yidhi maada aktub, kadibna alle uu yidhi uktub maqaadiira alkhalaa'iq. Allahu qadar, Ilaahay baa qorshe iyo qadar iyo arsaaqad adiga iga kaa qoray. Sidaa daraaddeed xuquuqdii aad igu lahayd gabar yahay ee alle uu subxaanahu wa tacaala uu igu kaa soo dhiibay, horta bal qabso. Xaggeen ka bilaabaa xaqa aan ku siinayo ee aan ku leeyahay Haadaa nasiibuki kadalik, kani waa nasiibkaagiyo, fakhudhu mini, anigana iga guddoon oo gacmo muggood ku qabso. Xaggay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa marka koowaad meherka ayay ka bilaabanaysaa. Jidhkaaga ma taabanayo oo maxaa dhacay? Horta meherkaagii iyo xuquuqdii aad igu lahayd fakhudhu mini, bal anigana iga qabso. Yaqulu sala allahu calayh wasalam: ina axaqa ashuruuطi an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Wax la oofiyo waxa oogu xaqnimo badan, waxa shuruud la oofiyo midda oogu xaqnimo badan waa midda aad ku xalaashateen haweenka furuujtooda, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Meeqa ayuu meherkaagu dhan yahay? Meeqa maxaad iga rabtaa? Waxaad kaa rabaa meher baan kaa rabaa, fakhudhu mini, iga qabs. Xoolihii aan kugu meheriyey aan jidhkaaga ku xalaashaday waak, cilmigii aan kugu mehersadeen jidhkaaga ku xalaashaday waak. Wakaa usra saciida. Ma aha ninka gabadha xuquuqdeeda qaada. Iska meheri sheekhow, ma mar baa siinayaa, kadibna intaad ku dhibto hadhowta aad dhahdo dalqadaadu waxay ku xidhan tahay meherka. Dulmi ka weyn miyaa jira? Waxaad farjigeeda ku xalaashatay inaad sharti ooga dhigto inaad furto. Al-usra saciida, qoyska wanaagsani iyo ninka wanaagsani waa ninka xaaskiisa ku dhaha: kadaliki hada nasiibuki fakhudhu mini, sida adiga aad ii siisay wuxuu alle i siiyey, wuxuu alle adiga igu soo kaa dhiibay, sidaad ii siisay baan anigana kuu siinaya, iga qabo. Kow meherkii baa ka mid a, gacmo muggood ku qabso. Saa daraaddeed baa inaan meherka la qaaliyeynin oo gabadhu waa mil ardi dahaban, meherka ayadaa iska leh, wax alla wixii oo ninku waafaqo oo markaa ayada a lagu meheriyo. Iga qabso, gurigeed rabtaa inaan kuu dhigo, hada nasiibuk, anigaa layga rabaa gurigii inaan dhigo. Ninkii dibigiisa la qalay maxaa la yidhi? Labadii is ag fadhiisatay ee indhaha isku eegtay daaradaarow yaa laga sugayaa. Ninkii dibigiisa la qalay, ninkii dibigiisa la cunay, iga qabso guri qurux badan, hada nasiibuk, bal sharaftaada eeg, xaqaasaan ku siinayaa, guri baan kuu dhigayaa, dahab baan ku siinayaa, qalbigaygaan ku siiyey, meherkaagina waaka, qaraabadaadii baan ka farxiyey, haadaa nasiibuk. Maxaa yeelay Ilaahay baa kuu qoray, Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaatin kaaga soo xukumay in saa laguu sharfo. Khud sharaftan ayada ah oo maxaan kugu diiday? Ilaahay baaba ku siiyey. Ma wuxuu alle ku siiyey baan anu ka hor istaagi karaa? Anigu addoon Ilaahay leeyahay baan ahay, soo maha? Nacam. Adigana addoommad Ilaahay leeyahay baa tahay, sooma oho? Nacam. Allihii callaamulghuyuubka ahaa ee qeybka ogaa ee wax walba meesha ku habboonaa iyo waxa ku habboonaa iyo goorta ku habboonaa qadaray ayaa aniga adi ii kaa qoray inaad adiga igu habboonta, qalbigaaga iyo qalbigaagu isku habboon yihiin, xoolahayga inay adiga jeebkaaga ay galaan, amarkaaga inaan wax badan oo kamida xubbigaan ku hayo inaan kuu fuliyo. Guri intaa dhan baan rabaa, aroos intaasaan rabaa, sariir rumuud ku kacdo baan rabaa, suun dahaba ayaan rabaa, qaraabadayda saa u qorshee. Haye, haadaa xaquk, awooddaydii waata. Kullu dalika qalbigayga iyo xubbigayga ayaa koo ka ah. Axaqu shuruuطi an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Thaniyan, qodobka labaad, zawjada ninka sharafta leh qiimaha badani gabadhu waxa ay ku leedahay ood iga qabsanayso mataqaanaa, waa inaan kuu qiiroodo, waa inaan ku ixtiraamo. Sacad binu Cubaada baa wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahayow, low ra'aytu rajulan maca imra'atii ladarabtuhu bisayfi gayru musafax aw musfaxin gayru musafaxin. Haddaan nin ku arki lahaa xaaskayga haddaan nin ku arki lahaa, seefta ayaan af af ugu dhufan lahaa buu leh. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, Atacjabuuna min ghayrati Sacdin, ma la yaaban tihiin Sacd binu Cubaada masayrkiisa? Fa ana akyaru minhu, anaa ka masayr badan. Wallahu akyaru minii, anigana Ilaahay baa iga masayr badan. Sidaa daraaddeed bu Alla u xarimay wax alla wixii muxaramada subxaana wa tacaala. Iga qabso khayradan iyo masayrkan sharciga ah. Oo maxaa ka mid a khayrada iyo masayrka sharciga? Maxaa ka mid a inaan ku ilaaliyo siyaanatu almar'a, haweenayda inaan ilaaliyo, haweenayda inaan ilaaliyo, inaan kaa ilaaliyo shuruur oo dhan. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay igu kaa dhiibay. Haddaan ka gaabiyo wuxuu Alla igu kaa dhiibay baan ka gaabiyey. Waxaan kaa ilaalinayaa wax alla wixii fitana, waxaan kaa ilaalinayaa ikhtilaadka, waxaan kaa ilaalinayaa rag ajnabiya inaad dhex boodo, gacmaha la aado oo salaamto, dhabanada aad ka dhunkato, qol aad khalwo kula noqoto, keligaa aan ku sii daayo ood adduunka iska bardoodanto, aroosyada xunxun aad tagto, meelaha adigoo qaawan camera lagaa duubo. Maya, waad iga sharaf badanta. Ilaah baa iisoo kaa dhiibay, Ilaahay baana iisoo kaa diray, Ilaahay baana adiga zawjaga kaa dhigay. Arrintaasi inaan kugu ilaaliyo daraaddeed iga qabso arrintaa. Khayradaasi iyo ilaalinta aan ku ilaalinayo waa xaqaad igu leedahay wey, waa xaqaad igu leedahay. Maxay? Inaan xumaan oo dhan aan kaa ilaaliyo, sida hadda aan ka arkaynay xadiiska. Waxaa ka mid ah waxa aan kugu ilaalinayo alxijaab. Raggii baa lala hadlay, raggii anigaa ka mid a. Ya ayuha nabiy, ya ayuha nabiy, qul liazwaajika. Nabigii baa waxaa lagu leeyahay haweenkaaga waxaad ku dhahdaa adiga anaa ku qaba, xaaskaygii baa tahay. Hadalkan wuxuu ku socdaa aniga, adigaana la doonayaa inaan kuu keeno. Adigana waa adigii i yidhi wuxuu Alle subxaana wa tacaala iisoo kaa dhiibay waan ku siiyey, anigana iga guddoon. Waan ku jeclahay, waan ku xushmayn oo waan ku xurmayn, madaxaad ii saaran tahay. Asturka iyo cifada iyo dhowrsoonaanta waa shay laga doonayo hadiyohon kuu wado. Qur'aankana Ilaahay ani igula hadlay inaan ku soo gaadhsiiyo oon kuu sheegee, fakhudhu mini alxijaab. Ya ayuha annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Haddii kale dayuus baan ahay, haddii kale oon kaaga raalli noqdo qaawanaanta, aan kaaga raalli noqdo wasaa'ilul iclaamka inay kugu ciyaaraan, maskaxdaaduna meeshay doonaan ay markaa u leexiyaan, ikhtilaadka ragga iyo ragga isdhex yaacaya, maxram la'aanta la safrayo, khalwada, kulli waxaasoo dhan, xanta, zinada, yacni xuduud la'aantani haddaan kaaga raalli noqdo, waa ma aanan gudanin xaqi aad igu lahayd. Xaqi aad igu lahayd inaan guto ayuu Alla i amray subxaanahu wa tacaala. Ye bal horta gacmo muggood bal ku qabso. Sidaa daraaddeed baa xijaabka iyo cifada la amray. Qodobka shanaad, waan kuu shaqaynayaa, waa guriga waan kaala shaqaynayaa, qalbigaagana waan farax gelinayaa, carruurtana waan kula korinayaa, baahidaadana waan daboolayaa. Iska daa banaanka weli ma gaarina, guriga weeye waxaan ka hadlayo. Guriga markaan joogo xaquuq aad igu leedahay baa jiree, bal qabso xaqa aan kuu sheego. Aswad wuxuu leeyahay, waa taabiciye, sa'altu Caaishata radia allahu canha ma kana annabiyu sala allahu alayhi wasalama yasnacu fii beytih. Caaisha, nabigu guriga markuu joogo muxuu samayn jiray? Adigu Caaisha tahay, anigana waxaan ahay Caaisha zawjkeedii baan ahay. Adigu Khadiija tahay, aniguna Khadiijo zawjkeedii baan ahay. Adigu Xawaa baa tahay, aniguna Xawaa zawjkeedii baan ahay. Idan labadeenna iyo adduunka o dhan marka laysku daro, waxaan matalayna waa qoyska nabiga sala allahu alayhi wasalam. Maada kaana yasnacu nabiy fii beytihi? Nabigu guriga markuu joogo muxuu qaban jiray? Jawaabta Caaisha dhegaysta. Qaalat kaana yakunu fii mihnati ahlihi. Nabigu markuu guriga joogo reerkiisa ayuu u shaqayn jiray, ay tacni khidmatu ahlihi. Hadda reerkiisuu u shaqayn jiray, reer kabihiisuu tolan jiray, xooluhuu soo maalan jiray. Ayuha arajul, Goorta aad banaanka ka timaado, TV-ga aad daarato, kombyuutarka aad daarato, telefoonka aad ku hadasho, joornaalka iska akrisato, saaxiibada aad la hadasho, gabadha miskiinta ah ee weliba qurbaha joogta, qaar bay caloosha ku wadaa uur, caliyadaa ka daadanaysa, waa walac. Qaar baa weli nuugayo caanihii leh, qaar baa mataqaanaa baambar qaba, qaar baa mataqaanaa xanuunsan, qaar baa xanaanadii la geyn, qaar baa iskuulkii laga soo qaadi, qaar baa madarasadii la geyni, qaar baa mataqaanaa qur'aankii la geyni. Haye, adiga shaqada aad guriga aada oogu tooran tahay waa maxay? Rag baa waxay u maleeyeen in mataqaanaa dumarka laga dhalo, ha kadibna sariirta lala tago, waxay dhalaysa markaa ha dhasho, anigu mar haddaan dhalay maxaa iga galay? Laakiin nabigu saa ma ahayn calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu raxiim buu ahaa, nabigu mid naxariis badano, mawadada iyo jacaylka Qur'aanka suurat Ruum aayadda 21aad alla uu ku sheegay ayaa Nabi Muxamed fi mihnati ahli, fa idaa xadarat asalaatu kharaja ila asalaa. Haddii salaada la gaadhona, nin taariku salaada ma ahayn, nin qaad meel u fadhiyo caleen cuna sida xoolaha ma ahayn, nin fadhi ku dirir iyo qiila waqaala ku mashquulsan ma ahayn. Kaana yatacabadu lilahi caza wajal, wuxuu ahaa mid alla caabuda. Xuquuqda aad igu leedahay iga qabsanayso, baabka cibaadadu waa ii imaan doonaaye, bal horta waxaad iga qabsataa hiil iyo hoo inaan kuu gara taagna, jikadii inaan wax kaala qabto, musqushii inaan wax kaala qabto, carruurtii inaan wax kaala qabto, guriga nadaafadiisa inaan wax kaala qabto, inaan kuu sheekeeyo, inaan qalbigaaga farax geliyo, wax alla wixii gurigayga ka jajaban inaan u qobo oon diyaarsado. Laakiin markii la addimo meeshaan u baxayo waa taqaan, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa adigana kaa weyn, carruurtana ka weyn, shaqadana ka weyn. Saa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala baa markaa aadaya. Rawaahu Albukhaariy. Sidoo kale waxaa ka mid a, waxaan ku leeyahay wadnahaygii baa tahay, qalbigaygii baa tahay, bal hadiyadan qabso. Hadalka macaani waa hadiyo, ficilka toosani waa hadiyo, akhlaaqda wanaagsani waa hadiyo, hadiyadu waa hadiyo, shukulaatadu waa hadiyo, ubuxu waa hadiyo, cadaygu waa hadiyo, barfuunku waa hadiyo, dhunkashadu waa taqaanaa waa hadiyo. Waxaasoo dhan waa hadaaya, iga qabso. Maxaa yeelay adigaa xaq u leh, adigaa xaq u leh. Yaqulu nabiy calayhi asalaatu wassalaam: tahaadu taxaabu. Raggaasaan ku jiraa, xubbi iyo jacayl baad igu leedahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Adigana mu'min, anigana mu'min, waa inaan ku jeclaadaa oo lilaahi wa fillahi kuu jeclaadaa. Qodobka lixaad, alixsaanu fi lmucaamalati walmucaasharati bilmacruuf. Waxaad igu leedahay samafal iyo mucaamal wanaagsan, maxaa yeelay azawjatu amaanatun cinda azawj. Haweenaydu gabadh yahay ammaanaad agtayda ka tah, Ilaahay baana ii kaa dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waajib waxaa igu ah ood igu leedahay inaan wanaajiyo adiga macaamilkaada, xagga qowlka hadal macaan inaan kugula hadlo, xagga lisaanka yani hadal toosan inaan kugula hadlo, xagga ficilka ficil toosan inaan kugula hadlo. Taasi waa mid layga rabo. Qaala jala wacalaa: wacaashiruuhunna. Hadalku anu igu socdaa, hadalka adigaana lagu wadaa, anigaa layla hadlayaa. Hada adig cidda warkan uu ku socdo waa adiga. Wacaashiruuhunna, Ilaahay wuxuu yidhi, war dumarka waxaad kula dhaqantaan bilmacruuf, ay maa tacni hadihi alkalima, kelimadan macnaha ay xumbaarsan tahay macruuf. Kelimada macruuf la yidhaahdo shay walba oo wanaag ah baa soo gudagelaya, xagga hadalka, xagga waxbixinta, xagga gogosha, xagga maxaa la yidhahdaa qaraabada, xagga deriska, xagga qalbiga, xagga iimaanka, cibaadada iyo taacada, waxqabadka, faraxgelinta, murug la qaybsashada, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an.
Wayajcal Allah fiihi khayran kasiira. Nabigu sala allahu alayhi wasalam, kama min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu fi saxiixayn, kadalik akhrajahu alimaamu Muslim fi saxiixi walimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, nabigu istawsuu binnisaa'i. Cidda loo dardaarmayo wa ayo? Warkaan cidda u socdo wa ayo? Cidda la ilaalinayo waay? Adigaa lagu ilaalinaya. Iga qabso dardaaran, dardaaran nabiga ka yimid qabso. Istawsuu binnisaa'i khayran. Limaada? Fa ina almar'ata khuliqat min dilac. Haweenayda feer qalloocan baa laga abuuray. Aniga waxaa laga rabaa inaan ogaado maadada lagaa abuuray iyo waxa lagaa abuuray. Shaksigu goorta uu garanayo shaygan waxa laga abuuray, wuu ilaaliyaa, wuuna fahmaa. Haddaan aniguba ogahay feer qalloocan in lagaa abuuray, allihii koonkan abuuray ee aniga i abuuraynay uu leeyahay feedhaa qalloocan ilaali, feedhaa qalloocan u naxariiso, feedhaa qalloocan ha isku dayin inaad toosiso, anaaba qalloociyey, anigaa saa u abuuray. Shay anigu aan saa u abuuray, adigu haddaad damacdo inaad toosiso waad kharibaysaa. Shay walba toosnaantuu ku fiican yahay, waad ogtihiin, kuna qurux badan yahay, laakiin dumarku qalloocaasay ku qurux badan yihiin, qalloocaas ayay ku qurux badan yihiin, oy ku macaan yihiin, oy ku naxariis badan yihiin. Sidaa daraaddeed, fa ina almar'ata khuliqat min dilac. Inaan ogaado, inaan ogahay in feed qalloocan lagaa abuuray oo shareecadu saa aniga igula hadashay, qabso, waan ku siinayaa arrintaa, waan ogahay, waana kugula dhaqmiye. Ogow, haddaan damco inaan toosiyana, ogow way jabaysaa, jabitaankuna waa furitaanka. Sidaa daraaddeed adiguna ii dadaalo, qallooc baabaad ka samaysan tahaye, hayse sii qalloocinin ee adigu maadaamaad qalloocsan tahay isku day inaad istoosiso, anigana uma toosin kare eh sidaas aad ku qalloocan tahay baad ku toosan tahay. Ma aragtay kelimada cibaarada wax ka fiican? Sidaa aad ku qalloocan tahay ayaad ku fiican tahay, saa aad u qalloocan tahay ayaad ku wanaagsan tahay. Hore waataan soo nidhi, aniga waa inaan xusuusto hadalkaan hore u soo nidhi oo muxuu ahaa? Haweenaydu waxaan ogahay inay tahay sida shinni oo kale. Shinnidu malab bay ii samayn macaan, caafimaad baa ku jira, weliba daawada bay shareecadu ku sheegtay. Laakiin haddana shimbirti shinnidii lafteeda way iqaniini oo mici bay igu reebi, micidaa tartiib waa inaan iskaga siibaa. Waa inaan qaabkaa u ogahay haweenaydu caatifo inay caatifo badan tahay, saasaan ogahaye, inaan saa ogahay qabso, saasaan kugula dhaqmiye, adiguna inaan ogahay daraaddeed igula dhaqan. Fastawsuu binnisaa'i khayran, waxa loo dardaarmaya waa khayr. Wayaqulu sala allahu alay wasalam, arag hadalka uu Ilaahay uu nabigu ula hadlayo: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Saxiix weeye xadiidka. Ragow, ninka idinku khayr badan waa ninka reerkiisa u wanaagsan. Qabso arrintaa, waa hadiye Alla igu soo kaa dhiibay. Inaan kuu wanaagsanaado waa waajib aad igu leedahay, sababtoo ah waa haddaan anigu khayr rabo. Haddaan anigu rabo inaan noqdo rag midka ugu khayr badani, waa inaan adiga kuu khayr badnaado, oon adiga kuu wanaagsanaado, oon adiga kuu naxariisto. Bal si aan aniga khayrkan aan u helo, waxa saa loo samaynayo waa adiga daraadda. Darajada khayrka waxa ragga loo siinayo waa adiga daraadda. Sidaas baan ogahaye, qabso, labada gacmoodna ku qabso. Khayrukum khayrukum liahlihi, rasuulku wuxuu leeyahay wa ana khayrukum liahlihi, anigaana ugu nin, anigaana ugu khayr badan kulligiin haddii laysku kiin darana, aniga ehelkiiga ehelkiisa ugu khayr badan. Wa sadaq calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka toddobaad, icfaafu zawja. Waxaad xaq iigu leedahay inaan dhergiyo baahidaada. Hadda baahidan aan u jeedo waa baahida jidhka, waa baahida khariisada, waa baahida shahwada, waa baahida gogasha, waa baahida maxaa la yidhahdaa hadalka, waa baahida wehelka, inaan wehel kugu noqdo, oon gogasha wehel kugu noqdo, oo sariirta aan wehel kugu noqdo, oon guriga aan wehel kugu noqdo, oon hadalka macaan wehel kugu noqdo, oon qalbi degan wehel kugu noqdo, oon derisnimo wehel kugu noqdo, oon jidhkaygu wehel kuu noqdo, oo dharkaygu wehel kuu noqdo. Waa midda la doonayo. Sidaa daraaddeed ayaa axaadiis badan uu nabigu tilmaamaya sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid a Cabdullahi binu Camr binu Caas, wuxuu leeyahay nabigaa yidhi: yaa Cabdallah calayhi asalaatu wassalaam, alam ukhbir anaka tasuumu annahaar wa taquumu alleyl? Alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu annahaar, maalin oo dhan inaad soonto, wa taquumu alleyl, habeen oo dhanna inaad taagan tahay, miyaan la ii sheegin? War arrintaa ma saxba? Khabarka isoo gaaray ma saxba? Faqultu balaa ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayo waa sida laguu sheegay. Qaala falaa tafcal, sum waftir, yacni ha samaynin soon wakti sunno ah, sunnooyinka wakti ka soon, waktina afur, wa qum wanam, yacni waxa weeyaan istaag oo seexo, nim seexo, qum istaag habeenka qayb kamida, qaybna ka seexo, qaybna ka toos oo salaadu tuko. Markuu intaa nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, fiirka cillada waxaa la yidhi: fa ina lijasadika calayka xaqan. Horta jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo inaad daalka aad ka nasiso oo xoogaa aad seexato, jidhkaagu daalka uu ka baaba'o, xaq wey. Wa ina licaynayka calayka xaqan, labadaada indhoodna xaq bay kugu leeyihin hurdo. Wa ina lizawjika calayka xaqan. Ujeeddada kelimadu waa halkan, haweenaydaaduna xaq bay kugu leedahay. Saa daraaddeed ayaa gabadha ayuu nabigu yidhi: facti kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa sii. Nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam bal wuxuu ku tiriyey haweenayda oo laga dhargiyo ama hesha oo ka baahi beesha shahwada ku beeran iyo khariisada gogoleedee ku beerani ajir iyo cibaaduu ku tiriyey in ninka laga ajir siin, dabcan gabadhuna ajir ay ka helayso. Min xadiidi Abi Dharri Alghafaari can innabiyi sala allahu alay slam radi allahu canhu wa ardaah, can innabiy sala alla alay slam wuxuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Nin idinka idinkamida xaaskiisa inuu shahwo xalaala ku guto waaba ajir iyo sadaqo. Qaaluu ya rasuula Allah, aya'tii axaduna shahwatah wayakunu lahu fiiha ajar? Mid annaga nagamida ma intuu shahwadiisa iyo dantiisa iyo muraadkiisa iyo baahi uu jidhkiisu qabo intuu u guto ayuu haddana ajir ka helayaa? Qaala sala allahu aleyh wasalam: ara'aytum low wadacaha fi xaraam akaana calayhi wisrun? Haddii uu ka warrama, haddii uu shahwadiisa xaaraam dhigi lahaa, soo dushiisa dembi ma ahaadeen? Haawey. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kana lahu ajrun. Xadiidku waa Muslim, Imaam Muslim baa soo saaray. Hadduu xalaal dejiyana ajri buu ka helayaa. Idan xaqa aad igu leedahay waa inaan khariisadaada iyo shahwadaada iyo dareenka alla uu kugu beeray waa inaan kuu gudo. Waa xaqa aad igu leedahay, iga qabso. Adigana waajibkaagii baad la iman, anigana waajibka layga doonaya waa midda. Saa daraaddeed in Allaha laa yastaxyi min alxaq. In badan reero badan waxay ku dumaan, reero badan waxay ku dumaan shahwadii oo sidii la rabayba xataa loo gudanin. Inta badan Soomaalidu dad baadiye ku soo koray oo maxaa la yidhahdaa aqale iyo guryo laga dhisay harare iyo wax lamida iyo geedo ayay intooda badan ku soo koreen. Sidaa daraaddeed qol yar baa la wada seexan, carruurtii kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa qol yar baa la wada jiifaya, bal marti baa laga yaabaa iyo qaraabo inay la jiifaan. Goormay haweenaydan iyo ninkani wakti macaan oo keligooda oy shahwada si fiican u gudan karaan goormo ayay heli karaan? Sidaa daraaddeed ayay waxay barteen igu soo bood, kadibna maxaa la yidhaha shahwadii gudo daqaa'iq gudahood, wabilaahi tawfiiq. Beddelka markaad kutubta culummadu ay ka qoreen marka aad fiiriso dariiqada ugu wanaagsan oo ninku xaaskiisa u raaligelin karo waa dariiqo in la aqriyo u baahan, waa dariiqo in la fahma u baahan. Shay aan gaalada ka baranayna ma aha, shay aan galbeedka ka baranayna ma aha, waa shay annaga diinteenna aan ka baranayno oo mucaasharo wanaagsan iyo maxaa la yidhahdaa muqadimaad iyo hordhac aad iyo aad u wanaagsan oo gabadhii uu ninku ku raaligelinayo. Laakiin igu soo bood malaha Soomaaliduna xoolo dhaqatay ahaayeeno waxay arki jireenun dibigu inuu saca ku boodayo, ritigu inuu hasha ku boodayo, wanku inuu laxda ku boodayo, orgigu inuu ma taqaannaa ceesaanta uu ku boodayo unbay arki jireen. Marka wixii baa dhaqan iyo caado iska noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa in wax weyn laga bedelo, dibna loo fiiriyo qaabka ugu wanaagsan ee shaksigan kula nool uu shahwadiisa u gudan karo oogana dhergi karo, adigoo u maraya waddadii xalaasha ahayd ee alle uu ku siiyey subxaanahu jala wacala. Intaas baan macal xayaa, ayadoo macal xishoodkeedii wadata. Waalcaaqilu yafhamu bilishaara, ninka waxgaradka ah waa uu fahmi karaa, doqonkana waxba ha weydiinin. Qodobka kale oo isla qodobkaas cafan 8 toddobaad, isnacuu kula shayin ila nikaax. Xuquuqda aad igu leedahay xataa markaad caadada qabto, Yuhuudda ayaa ka fogaada dumarkooda. Hadda fiiri xaqu alla isi, isnacuu kula shay, shay walba ku sameeya haweenka markay caadada qabaan xataa, ila nikaax, jimaac ma ahani. Xaq wuxuu u leeyahay ninku gabadhii iyo xaaskii inuu hoos soo gashado, sariirta la seexdo, go uu la huwado, uu mubaashareeyo oo ma taqaannaa uu taataabto oo maxaa la yidhaha jirkeedu waxay u baahan tahay uu u dhammaystiro ayaa laga doonayaa. Xataa haddii ay caado qabto, keli ah waxay iska ilaalinayaa inay ku dhacaan maxaa la yidhahdaa jimaac iyo galmo, taa bes ayaa la iska ilaalinayaa. Qabso marka, ayadana waa wax loo baahan yahay, waa xuquuqaad leedahay, qabso. Mucaasharadu halkaa way ka imaanaysaa. Qodobka sideedaad, altazayun, inaan isku kaa qurxiyo saad adigaba isku kaa qurxinayso. Tiibuu aqwaalakum lahunna waxasinuu afcaalakum wa hay'aatikum bixasabi qudratikum kama tuxibuuna dalika minhuna fafcaluu antum bihina mithlah. Soo maartaan? Yacni isu qurxiya, axad alculamaa baa leh, isu qurxiya, yacni mataqaana u wanaajiya aqwaashiina dumarka, u wanaajiya afcaashiina dumarka, hay'aadkiina iyo sida aad mataqaana u labisanaysaan iskugu qurxiya. Haddaba inaan kuu labisto labiska aad jeceshahay sidaan anigaba u jeclahay inaad iigu labisato. Hadba dharka aan jeclahay, qaar khafiifa iyo qaar gaagaaban iyo qaar ma taqaannaa dhaadheer, waxay doonaanba ha noqdeene, saan anigaba u jeclahay ayaad adiguna waxaad iigu leedahay inaan kugu labisee horta qabso. Nadaafad meesha ugu dambaysaad igu leedahay, adiguna hoo oo qabso. Saa daraaddeed waa inay raggu arrintaa ku intibaahaan oo si gooni ah u eegaan, oo ayna dhicin inay maxaa la yidhahdaa gabadhii adigoo ma taqaannaa ilaahay un xaalkaagu og yahay inaad maxaa la yidhahda ii keen aad la mucaamalooto, ayadina inta ay isxuqayso kareem iyo. Qodobka 10aad, xifdu maxaa la annafaqatu azawjiya. Waxaad igu leedahay noolal, waxaad igu leedahay degaan, waxaad igu leedahay dhar, waxaad igu leedahay sakan, waxaad igu leedahay nafaqo. Liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilahay wuxuu yidhi ha nafaqeeyo oo biil ahaan ha u bixiyo nin walba awooddiisu intay dhan tahay, nin walba wuxuu alla siiyey asagoon ka bakhaynaynin, xaaskiisa ha siiyo, carruurtiisa ha siiyo. Liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquh, ninkii lagu celiiliyana falyunfiq mima aataahu Allah, ha bixiyo wuxuu alla siiyey. Nafi waxaynan awoodin Ilaahay kuma kalifo subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan leeyahay, boqorad baa tahay, meligad baa tahay, melig baa tahay, guriga marwe ayaa tahay. Anigaa layga doonayaa inaan banaanka aado, anigaa layga doonayaa inaan soo dhidido, anigaa layga doonayaa in aan noloshaada kafaalo qaado. Maalintii aan caqdiga samaynayey ayay waajib igu noqotay oo yaa igu waajibiyey? Allah igu waajibiyey. Qabso, xaqaad u leedahay wey. Liyunfiq aniga waay, adiga ma aniga weye wuxuu amarkan igu dhacayo, amarkani anigu igu socdaa.
Nafaqada anigaa layga dooni, oo maskanka iyo degaanka anaa layga dooni, oo marashada iyo xidhita waxa la xidho anaa layga dooni, anigaa layga rabaa wixii lagu noolaan lahaa. Sidaa daraaddeed Allah ayaa dushayda saaree, iga qabso oo adiguna markaan kuu soo shaqeeyo ii bislee, oo intaad cuni lahayd iyo intaan cuni lahaa intaad noo hagaajiso aan ku wada nasanno oon ku wada raaxaysanno, kadibna cibaadada Ilaahay aan ku gaadhno. Sidaas baa Alla ugu talagalay koonkan asaga inuu ku noolaado. Raggase doonaya intay wax walba cagsiyeen reerkoodii inaynan biilanin, reerkoodii inaynan nafaqaysanin, oo bal ayagiiba ka sugaya intuu maxaa la yidhahdaa iska seexdo, goortuu doono soo kacaya, wuxuu doono meeshuu doono iska aadayahay. Ninkaasi ma aha nin usra saciida ka shaqaynaya. Muxaadaraadkan aan wadnana ma soo gudagelayo, bal wuxuu soo gudageli doonaa maxaa la yidhahdaa reeraha waxa dumiya ayuu soo gudageli doonaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay gabadha xuquuqda ay kugu leedahay waa annafaqa. Qaala jala wacala alrijaalu qawaamuuna cala annisa. Yani qawaamuuna waa maxay? Qawaamuun, qawaamiyatu arajul waa mas'ala daruuriya, waa arrin muhiim ah. Maxaa yeelay nolosha labada qofe isqaba waa sharikad. Ninka sharikadaas ayada ana laabudda inay madax leedahay. Shirkadaas ayada ah, shirkadda waxaa madax looga dhigay ragga. Taa lafteedu inaan madax kuu ahay Ilaah baa ii doortay, bal horta aqbal oo qabso lafteeda. Ha ii garab ordine, ha ii garab yaacine, ha dhihin maxaa la yidhahda baabuurka laba meelood baa laga wadayaa, ha dhihine wuunala gadoomayaaye. Bal horta amarka Ilaah uu igu soo kaa dhiibay inaan adiga madax iyo mas'uul iyo maamul ku hayo, bismillaahi dhaho, iimaansoo horta aqbal. Haddii kale garab orodku muhiim ma dhibaata nooga imaanayso, haddii kale reerku waa naga dumayaa. Arrintaa inay dumarku fahmaanna waa sax, laakiin hadda ragga waxaan ka rabaa alrijaal inaad horta rajul tahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku ammaanay rijaal, laakiin laguma ammaanin dhukuur. Nin kastoo xili irmaanaysa oo haweenay guursan karo, ilmo dhali kara, xubinka tarankana uu ka lalmado, rajul ma aha. Alrijaalu qawaamuun min almu'miniina rijaal, rijaalun laa tulhiihim. Waxa la ammaanayo waa rijaal ee dhukuur ma aha. Muqaabilka markii dumarka laga hadlayo, walaysa adakaru kalunthaa, muqaabilkaasaa loo keenay. Adigu marka rajul ma tahay? Ya rajul ma tahay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuun. Raggu ayagaa kuwa u qumid badan oo maamulkooda dumarka maamulkooda ayagaa u qumid badan, ayagaa maamulo dumarka. Sidaa daraaddeed falaa budda min ra'iisin takunu lahu alkalimatu alakhiira. Waa in la helo nin ra'iisa oo kelimada u dambaysa asagu uu leeyahay, iyo markuu khilaaf yimaado ciddii loo laaban lahaa. Qur'aanku Ilaahay aad buu u caddeeyey subxaanahu jala wacala, in badanna waa faahfaahiyey. Maxay reebidna laga reebay inaanu dhibnaba dumarka. Fiiri, inaana ku dhibin oo aana kugu xadgudbin baad igu leedahay qabso. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Dhinac walbaba in lagaa dhiba lama ogolo oo sharcigu waa diidan. Xataa talaaqa in lagugu dhiba lama ogolo, oo markii dalqad lagugu furo goortay sii dhammaanayso intii lagu yidhaahdo haddanana lagu furo haddana arag hadda. Taasi Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay tahay dhib. Walaa tudaaruuhunna waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araad an yutima alradaaca wa cala almawluudi, midka wax loo dhalayna lahu risquhunna. Arag waxaad igu leedahay fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila Muran baana dhex maray, maxkamad baan isa saarnay, waan heshiinay. Shalay maxaad saa ii lahayd inaana ku dhihin baad igu leedahay qabso. Faylkaa waa xidhnay, darafkaa waan laabnay, bakshadaa waan shaabadaynay, warkaasi waa tegey, albaab cusub iyo dariishad cusub waatay qabso. Maamulka anuu alla igu soo kaa dhiibay, adiguna iimaanso. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila wa cala almawluudi lahu risquhun. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay asagoo aayaddan wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna fasiray, wuxuu yidhi wa bima anfaquu min amwaalihim ay ilmuhuuri wannafaqaat waalkulaf alati awjabaha allahu calayhim lahuna fi kitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wuxuu leeyahay meher iyo nafaqaad iyo wax alla wuxuu alle kitaabkiisa iyo sunnada nabiga uu ku waajibiyey ragga ayaa dumarka la siinayaa. Cinda Abi Daawuud ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaa la weydiiyey can xaqi zawja, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam inaad quudiso marka inaad ma taqaannaa quudiso markaad adiguna quudanayso, inaad gabadha dhar u gado markaad dhar gadanayso, wejiga inaadan ka garaacin, walaa tadrib ilwajha, inaadan wejiga ka garaacin oo qiimaaban iigu fadhidaaye see wejiga kaaga garaaci. Walaa tahjur ila fi lbeyt, xanaaqi hadduu yimaadana waxaan guriga ahayn inaana kaaga haajirin, guriga dhexdiisa waxaan ahayn inaana kaaga haajirin. Sidaa daraaddeed ayaa xataa heer waxay gaadhay haddaan biilka iyo nafaqada ku siin waayo oo bukli iyo bakhaylnimo ay timaado, xaqa aad leedahay waa maxay? Inaad iga xadi karto. Bal zawjatu Abi Sufyaan fiiri, qaalat ya rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix walaysa yuctiinii ma yakfiinii wa waladii ila ma akhadtu minhu wa huwa laa yaclam. Faqaala khudii iyo wax igu filan, yani walaysa yuctiinii ma yakfiinii wa waladii, ima siiyo wax igu filan ilaa waxaan ka soo qaata mooyeen, asagoon ogeyn. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, ka soo qaado wax adiga iyo carruurtaada kugu filanoo ha ku xadgudbin, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xajat lwadaac, walahuna calaykum risquhunna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Haweenku arrintaasay idinku leeyihiin. Qodobka 11aad, hadduu dhacdhac ka yimaado, haddaad xoogaa feer qalloocan baad ka abuurayde, waxaad igu leedahay oon ku siinayaa inaan ka laabto indhaha. Laa yufrik mu'minun mu'mina, yacni waxa weeyaan nin qofna qofka kale yuusan maxaa la yidhaha ii keen ceebaynin, maxaa yeelay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii uu qofku wuxuun ku naco wax kale ayuu ku jeclaanayaa, wuxuun hadduu ku naco meelaad ku fiican tahay baa jirta. Saas daraaddeed ba culummadu waxay dhaheen anta tasubu imra'ataka ida imtadaxta imra'atan ukhra amaamaha, haweenaydaada waad cayday haddaad islaan kale horteeda ku ammaanto. Bimacnaa yacni adiga inaad ila weynaataan rabaa, sharaf inaad ila yeelataan rabaa, hadday xataa cuntadaadu macaanayn waxaan rabaa inaan si kale kuu fahamsiiyo, laakiin xuquuqdaad igu leedahay inaana ku dhihin adigu maxaa taqaanaa, ma taqaanaa heblaayo, ma taqaanaa gabadha heblaayo la yidhaahdo sida ay wax u kariso iyo say gurigeeda u maamulato iyo say ninkeeda u jeceshahay, weligaa ma aragta. Haweenaydaada markaa saas ku dhahdo, anta tasubu imra'ataka ida imtadaxta imra'atan ukhra amaamaha, ayay culummadu ay dhahaan. Waxaad igu leedahay qabso inaan diinta ku baro, wa'mur ahlaka bisalaa, waan kuu toosin salaada, haa, wastabir calayha, sabar baa weliba layga rabaa. Taa weeye midda layga doonayo. Ibnu Kathiir oo fasiraya wuxuu yidhi ay istanqidhum min cadaabi illah, ka badbaadi Nebi Maxamedow calayhi salatu salaam cadaabka alle. Oo maxaan kaga badbaadin? Biiqaami asalaa wasbir anta calaa ficliha, yacni adiguna ku sabar dhibka kaa soo gaaraya. Wa'mur ahlaka bisalaa, Maxaa layga rabaa? Salaad inaan xaaskay u kiciyo. Oo haddaana tukaninba ka waran, haddaan ninkiiba uusan tukanin ka waran. Gar waxaan u qaaday nin iyo xaas isqaba, waxyaalaha aan xusuustay ka mid tahay. Hadalkii waxaa soo galay, islaantu maba tukataba sheekhow. Asna wuxuu asna iyadana waxay tidhi, sheekhow, ninkan asagaa ma tukado. Waanu yaabnay, sidee buuse u tukanin, sidee bay tanna u tukanin? Arrintii markaan arkay ayaa waxaan ku idhi ninkii, adigu goormaa tukataa, xaggees ku tukataa? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ku tukadaa qolka, salaaddu markay gaadho qolkaan galaa. Waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaa markay adu aad qol ku tukanayso, ayadan inay qol kale ku tukanayso. Haddaba maxaa xal ah? Adigu oday baad ahayde, maxaad u dhuuman oo salaada qolka oola geli? Maad reerka abaabushid oo haddii gurigii salaadba kugu qabsato u adintid, aad ma taqaannaa saf soo gala dhahdid, ood islaamta gadaal geysid, ood adigu horay martid. Markaasay islaamtu ku maqli oy kuu hoggaansami. Intaada salaada gelinna waxaad dhahdaa, adiguna geli maanta salaada, adaaba qur-aanka iga yaqaanee. Hadday ku dhahdo, maya, anigu dumar baan ahay, ragga ma hormaro, sharcigaa noo diiday, adigu Ilaahay ku siiyey, hadday ku dhahdo, waxaad dhihi taa macnaheedu waxaa weeye, salaada markaan ka baxnana saa un iga dambee oo amarkayga saa u qaado, oo Ilaahayga hadda salaada amray inaan anigu ku tukiyo, saa inaan madax iyo mas-uul aan kaaga ahay, oon diintaada mas-uul ka ahay, oon xijaabkaaga mas-uul ka ahay, oon akhlaaqdaada mas-uul ka ahay, oon nafaqadaada mas-uul ka ahay, oon adiga dhanba mas-uul ka ahayna saa ila soco, amarka saa iga qaado. Maxaa yeelay Ilaah baa iga soo kaa dhiibay, Ilaahay baa adiga saa iga kaa dhigay, iga qabso oo ha dhihin maya. Wa'mur ahlaka bisalaa. Imaamu Muslim raximah allahu tacaala wuxuu soo warinayaa nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam, Caaisha waxay leedahay, nabigu haddii uu salaadu leyl tukado, markuu witrka gaadho wuxuu dhihi jiray, quumii ya Caaisha, Caaishay istaag. Hadda nabigu Caaishuu istaajinaya. Meeqa jeer baad aragteen nabigu asagoo le Allaha u naxariistanin intuu toosay, weysaystay oo tukaday, goorta uu tukaday kadibna islaantiisii toosiyey, hadday diidana wejiga biyo kaga shubay. Haada huwa arajul, ninkaan doonayna waa ninkaa. Anigu saasaan ahay ee iga qabsa weye markaa macnaheedu, oo Ilaahay baa iga kaa dhigay oday, Ilaahay baa mas-uul iga kaa dhigay, cibaadadaada iyo taacadaadaan mas-uul ka ahay, waa inaad ku toosiya, adna iga aqbal, adna Allaha iga dhiga kii ku toosin lahaa. Walidalika Cabdullahi bnu Cabbaas quu anfusakum wa ahliikum naaran wuxuu ku fasiray icmaluu bitaacati illahi wattaquu macaasi illahi wa'muruu ahliikum bidikri yunjiikum allahu min annaar. Taacada Ilaahay u camal fala, taqwada macaasida Ilaahayna ka carara oo mataqaanaa ka dhowrsada. Ehelkiinana waxaad amartaan dikriga, xuska Ilaahay, Ilaahay baa naarta idinka badbaadin. Walidaalika baa nabigu wuxuu ahaa sal ly slam yucallimu nisaa'ahu umuura diinihin. Nabigu waa beri jiray sala allahu alayhi wasalam, bal nin buu ugu guuriyey saxaabada kamida qur'aankuu yaqaanay. Haweeney baa tiri, rasuulka Ilaahi i guurso. Nabigu waa eegay, kadibna waa ka aamusay, ka'annamaa inayna cajabinin ama markaa awooddeeda haynin. Markaasuu nin saxaabi baa yidhi, rasuul allahu, haddaada diyaar u ahayn anigaa diyaar ah, bal hadda meherkeedii soo raadi, walow khaataman min xadiid. War maxaa taqaanaa oo qur'aana? Arag hadda waxa la isku guurin waa cibaado. Ninkan mas-uuliyadda wuxuu ku qaadanayaa qur'aanka iyo cibaadada ayuu ku qaadanayaa. Ikhwat alacizaa, qodobka ugu dambeeya kelimadayda, alcadlu bayna annisaa. Waajibka ragga laga rabo laba dumara hadduu guursado inuu cadaalad u sameeyo waa midda laga doonayo, cadaalad inuu u sameeyo, siduu alla yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Waa inaad haweenayda xaqeeda siiso, oo Ilaahay baa ragga yacni maxaa la yidhaha siiyey awoodda inuu afar dumara guursan karo, laakiin dumarka lama siinin. Raggii baa la siiyey afar dumara inuu guursan karo, waa haddii uu ka soo bixi karo waajibaadkeedii aan soo sheegaynay, haddii uu ka soo bixi karo baa'adeediina heli karo, cadaaladeediina heli karo. Qaala tacaala Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastu, ooma cadaalad samayn kartaane, xagga qalbiga laga hadlayaaye, aaba dadaashiine laakiin mid un ha ka tegina, kadibna ay noqoto nal laga soo lalmiye guri oo aan dhulkana gaadhaynin samadana gaadhaynin. Saa daraaddeed baa nabigu in badan wuxuu ka digay qofka cadaaladda u samayn waaya laba dumar iyo saddex iyo afar. Waxaa ku soo arooray waciid cajiib ah oo nin walba inuu aad iyo aad u ilaaliyo u baahan. Wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani yamiilu liaxadihima cala alukhra jaa'a yowma alqiyaamati yajuru axada shiqayhi saaqitan aw maa'ila. Qofka laba haween iyo ka badan ba leh oo mid kamida xaggeeda u bata, maalinta qiyaamuu yimaadaa asagoo dhinac dhinac u socda, sida berberayda baashaan dhihi jiray, asagoo dhinac dhinac u socda ayuu yimaadaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Gebagabada iyo khulaasada kelimada waxaan leenahay, shalay haddaad igu tiri haadaa nasiibuka fakhudhu mini, kani waa nasiibkaagii oo nin yahu iga qaado, anigana waxaan ku leeyahay kadalika haadaa nasiibuk, sidoo kale kani waa nasiibkaagii, ilaah baa soo qorsheeyey oo soo qoondeeyey inaan intaasoo umuuro ah kugula dhaqmee, iga qabso oo gacmo muggood ku qabso. Fa Allah as'al, ilaahay waxaa weydiisanayaa subxaanahu jala wacala kelimadaas iyadaa inuu mid naafica uu nooga dhigo, ikhlaasna uu nooga dhigo, idinkana ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka kiisa wanaagsan kuwa raaca ilaahay inuu nooga dhigo ayaan ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Hada ma aquul, wixii aan asiibayna ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala awalan wa akhiira, wixii aan gafayna fa min nafsi wa min ashaytaani, aniguna beri iyo banaanka ayaan ka ahay, waana laygala talin karaayo naseexada waan aqbalayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu allahu khayran Sheekh Maxamuud. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo. Allah subxaana watacaala hala soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ma sha Allah. Alla ilahe gabadhii su-aasha sheekha weydiisay weegii hore kadib markii uu jeediyey muxaadaradii ahayd, maxaan ku yidhaha, waa qaybtaadii ee qabso, hada nasiibika fakhudhu mini, ayaa waxay tiri raggana miyaan wax loo sheegaynin? Alla ilahe maasha Allah, si aan inaba caadi aan ahayn ayuu maaragtay u kala tuuray muxaadaradaas cajiibka. Gabadhaasi weliba maxaan ku yidhahdaa ay weydiisay last week. Maasha Allah, Allah xifdiyo, Allah barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii weelaya, ku camal fala, ku intifaacsada. Rabbi ayaan ka baryanaa subxaanahu watacaala. Ikhwa akhwaat, maanta wax su-aaliyi ma jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekhiina waan fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacala Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa duca yar oo caama insha Allah inuu inoogu soo gebagabeeyo haddii Allah subxana watacala uu yidhahdo.
Alxamdu lilah, Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Nin walba wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, asaga callaamu lguyuuba, qeybkana og, wixii qarsoonna og. Nin walba meeshuu ka jiran yahay, ka xanuunsan yahay, wax ka dareemayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha ka siiyo. Awlaaddeenna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, haweenkeenna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, ragga yaga Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, dalka yaga Ilaahay ha noo hagaajiyo oo noo islaaxiyo, dad wanaagsan oo ahlu khayrana Ilaahay gacanta ha noogu geliyo, naguna dhaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Sharka iyo waxa lala maagan yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuuntooda allaha ku celiyo. Muslimiinta Soomaalidana Ilaahay ha isu keeno, awoodooda iyo waxtarkooda Ilaahay ha tuso subxaanahu wa tacaala, inay dad muslimiina yihiin Ilaahay ha tuso subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka inay ku walaaloobaan Ilaahay ha tuso subxaanahu wa tacaala, dad Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin Ilahay ha tuso subxaanahu jala wacala, dad dhul iyo khayraad Ilaahay siiyey inay yihiin Ilaahay ha tuso subxaanahu wa tacaala, dad Ilaahay maskax iyo caqli iyo cilmi siiyey iyo garasho iyo carab toosan Ilaahay inuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala kuwa garta Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu jala wacala. Ilaahay ayaga wanaagooda ha isku soo dhoweeyo, ha isuso subxaanahu jala wacala. Intaasi si khaasa baan caawa aan ugu ducaynayaa waddankeeni iyo dadkeeni. Ilahay hanaga aqbalo. Wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalana waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inay sheekha u duceeyaan, inay Allah subxaana watacaala u baryaan in cilmigiisa uga dhigo sadaqa tijaariya, in Allah subxaanahu watacaala uu xifdiyo isaga iyo qoyskiisaba. Nas'al Allahu an yu'alifa bayna quluubina wa quluubi zawjaatina waan yajmacana macahuna fi jannaatihi. Walxamdu lilahi hadi ila sawaء sabiil, waxasbuna Allahu wa nicma alwakiil.